Xaflad lagu xusayo 19 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay maamulka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, taasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas. Jaamac Dabaraani ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Munaasabadda lagu xusayey sanad guurada 19aad ee ka soo wareegatay markii ay la aasaasay Puntland waxaa sidii caadadu ahayd lagu qabtay xarunta madaxtooyada oo haatan aan ka soo hadlayo. Waxaa ka qayb galay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo marwadiisa, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamanka, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo golayaasha kale ee dowladda, dadweyne tiro badan, saraakiil ciidan iyo weliba qurbajoog iyo daljoog dad isugu jira. Waxaa lagu bilaabay heese suugaana oo looga hadlay wacyigelin, waano iyo wax tusaaleen oo tusaaleena oo la xiriirta xaaladda Puntland iyo meesha loo baahan yahay inay wajahdo. Hogaanka dhaqanka ee Puntland waxaa u hadlay Islaan Ciise Islaan Maxamed. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Puntland meesha ay joogto ay hore uga sii socoto.
Waxaan marka leeyahay Puntland maanta 19 bay jirsatay. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa sharaf iyo qaymo inuu wakhtiga iyo sanadka cusub inuu ku dhammaado, iyada oo inta ka najaxsan kana qaymo weyn, xafladduna inta ka sii qaalisan tahayna sanadka dambe loo dabaaldego. Ninkii ceelka marka galay biirtaahi wuxuu yidhi ninka geliyey, war ii dhaqsa lahow oo ii dhiftin lahow oo ii dhugma lahow. Waxaa lagama maarmaana marka dee wixii iyada wax jiritaankeeda wax u dhimaya, dhib u keenaya, inaynu ka feejignaadno haddaynu nahay dadka reer Puntland.
Guddoonka baarlamanka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa u hambaliyeeyey bulshada Puntland iyo gaar ahaan ciidamada, waxaana ay ammaaneen doorka ay amniga ka qaateen.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dowladda iyo shacabka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, anigoo ugu hambalyeynaya munaasabadda ballaaran ee 1da Ogost, taasoo ahayd markii dhidbada loo taagay maamulka dowladda Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadka sanadkiisa waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan ku gaarno nabadgelyo, caafimaad, horumar iyo badhaadhe. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ballaaran, waxaan hambalyo boga iyo bogaadin iyo ducaba halkan uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland oo la'aantood aanay suuro gasheen, suuragal noqoteen amniga, kala dambaynta iyo horumarka aan maanta xuseenno. Waxaan odhan lahaa halkudhigga iyo higsiga sannadkan soo socda inuu noqdo taageeridda, taakulaynta iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida.
Ciidamada qalabka sida ee runtii inoo fududeeyey inaynu maanta goobtan ama barxaddan laydha badan, quruxda badan inoo suurtagelaya inaynu isugu nimaadno, iyadoo sidii loo sheegayba haddeer saacaddu ay taagan tahay 12kii. Iyagana waan u bogaadinayaa dadweynaha sharafta leh ee runtii la'aantoodan xafladdu sidan u qurux badnaateenna waa u mahad celinaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda reer Puntland mid u sheego. Puntland waa meesha keliya ee runtii aan qabo maamulada Soomaaliya ka jira maanta ee horumarka baaxadda leh nooc kastaba leh ay ka socoto. Taana waxaa runtii keentay midnimada dowladda, wada shaqaynta dowladda iyo shacabka, iyo ammaanka sugan ee ciidamada qalabka sida ee reer Puntland.
Khudbad dheer oo taariikhiya oo madaxweyne Gaas u jeediyey dhammaadkii kulanka waxa uu kaga hadlay inay jiraan khaladaad dhacay, laakiin loo baahan yahay in la saxo. Madaxweyne Gaas waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya oo uu sheegay Puntland inay kaalin muhiima ka qaadatay. Si gaara wuxuu uga hadlay arrinta dastuurka oo uu sheegay inay ka leeyihiin aragti u gaara iyo nooca dowladda Soomaaliya ay noqonayso mid gaara inay ka leeyihiin, taas oo uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Dhammaadkiina wuxuu la dardaarmay oo sidoo kalena ammaanay ciidamada amniga sida. Waxa uu sheegay in intii uu xilka hayay dowladdiisa 3 sano iyo barka jirta ay la kulantay caqabado badan oo dhinaca amniga ah.
Waxaan rabnaa marka mar walba dabcan khaladaad baa dhacaya. Puntland 19-kaa sano ay jirtay waxyaabo khaldamay waa ay jiraan, waana wada ogsoonnahay dhammaanteen. Waxaan rabaa marka wixii khaladoo dhacay oo mistake ahaa in aanu saxno.
Si wanaagsan u saxno, waxa noo hagaagsan aanu sii ambaqaadno oon taabagelino, waxa naga dhimanan ognahay in naga dhiman yihiin, wax badan baa dalkan u dhiman, iyana inaanu sidii aan ku gaari lahayn hadafkaasi aanu ku dadaallo, annagoo oo ku gaarayna midnimo iyo wadajir ayaa loo baahan yahay. Hadda dowladdan jirta 3 sano iyo xoogaaga, dabcan dhibaatooyin badan ayaa, challenges badan ayaa jiro aan la kulannay. Haddaanu amniga ka soo qaadno, waa la socotaanoo dalkan difaac buu u baahan yahay. 3 sano ay markaa aan joognay waxaana soo maray dagaallo tiro badan, dhammaantii waad ogtii. Laba jeer ayaa gobolka Mudug dagaal ka dhacay. Shabaab ayaa isagoo boqolaal ah ka soo degay Suuj iyo Garmaal iyo Garacad. Daacish baa isku dayday inay qabsato dalkeenna qaar ka mid ah. Shabaab iyo sharwadayaal ayaa buuraleyda Galgala iyo meelo ka mida ku yani ku maaragtay dhuumaalaysanayo, loo baahan yahay inaanu ka saarno. Dariskeenna waqooyi laftigiisu mararka qaarkood dhibtiisu leeyahay waad la socotaan oo challengeska mar walba aan kala kulanay iyana waad ogtihiin.
19 sane ayaa ka soo wareegatay markii la asaasay Puntland 1998-dii, xilligaasi oo ergooyin isku yimi gobollada Puntland ay doorteen madaxweynihii ugu horreeyey, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Waxaana 2001-dii bishii Juun ku ekaa 31-keedii axdi qarameedkii 3 sano, markaasi oo uu dhacay muran dhinaca dastuurka oo markii dambe isu bedelay dagaal dhex maray, Allah u naxariistay, Jenaraal Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Intaasi kadibna waxaa xilka sii hayay madaxweyne Yuusuf oo madaxweynaha Puntland sii ahaa ilaa iyo Oktoobar 10-keedii 2004-tii, markaasi oo uu noqday madaxweynaha Soomaaliya. Intii uu madaxweyne Yuusuf ku maqnaa Soomaaliya iyo intuu ololaha ku jiray, waxaa xilka sii hayay Maxamed Cabdi Xaashi oo u ahaa madaxweyne ku-xigeen. Waxaana 11-kii Oktoobar 2004-tii uu Maxamed Cabdi Xaashi noqday madaxweynaha rasmiga ee Puntland oo dhammaystiray shaqadii u dhinneed Cabdilaahi Yuusuf. Madaxweyne ku-xigeen Puntland waxaa xilligaasi ka noqday Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Doorasho ayuu diyaariyey Maxamed Cabdi Yuusuf, taas oo sababtay markii dambena inuu guulaysto Jenaraal Cadde Muuse Xirsi oo isaguna muddo Puntland ka talinayay. Doorasho 2008-dii la qabtay waxaa guulaystay Cabdiraxmaan Faroole oo laba jeer wasaarada ka soo qabtay dowladihii Cadde iyo Cabdilaahi. 2014-kiina doorasho hal cod lagu kala baxay waxaa ku guulaystay madaxweyne Gaas oo soo noqday wasiir qorshayn iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Puntland waxay maraysaa 19 sano oo waxyaabo badan ay qabsoomeen, caqabado iyo fursadana ay weli jiraan. Waa garaad u dhan dhalinyaro badan oo xilligaasi dhalatay oo maanta qayb agaasimayaal yihiin. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, xarunta madaxtooyada ee Garowe.